Wuxuu ku bilaabay ganacsiga $3 oo keliya, ilaa uu markii dambe uu shaqo geliyey in ka badan 2000 oo qof. Nadiif waxay isku xidhaa loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Kooxdii afraad iyo caawa waxay u tartamayaan siday ugu guulaysan lahaayeen kaalinta koowaad oo ay u heli lahaayeen maalgelintaas aadka u badan ee Premier Bank. Dhalinyar fara badan waxay ka cabanaysaa shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jira, laakiin Nadiif haddii aad la soo xidhiidho, waxa uu kuu helayaa shaqo, wuxuuna ku siinayaa shaqo, wuxuuna ku geynayaa shaqo. Ramadaan kariim, asxaabta qaaliga ah. Intaynaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan idinka codsanaya dhammaantiinba inaad kusoo birtaan boggeygan oo aad like iyo follow aad tirahaan oo aad ka mid noqotaan asxaabta xaggan igala socota. Sidoo kalena subscribe dheh oo ka mid noqo asxaabta sida weyn xaggan igaga xidhan. Barnaamijkan waxaad gaarsaa kumanaan qof oo laga yaabo inay raadinayaan shaqo. Marka laga imaado tartankan, shirkadani waxay kuu tahay adiga fursad inaad haddaad bilaa shaqo tahay inaad shaqo hesho, haddii aad u baahan tahay in laguu shaqeeyana aad halkan ka hesho Nadiif Company.
Nadiif Cleaning uu soo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay hal su-aal inaan ku weydiiyo. Weli barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga hore ma uga qayb gashay mise kala socotay warbaahinta?
Weli kamaan aan qeyb gelin, laakiin barnaamijka waan la socday. Haddaan eega xalayba ugu dambeysay baan mataqaanay daawanayay qolo shaqadan iyadoo kala qabato oo sanadkii hore ku guuleystay, laakiin weli ma ogi inay suuqa soo galeen.
Qoladii ka shaqeynaysay qaybta nadiifinta.
Super Cleaner baan filaya.
Super Cleaning.
Ah.
Waa tahay. Maxaad ka filaysay barnaamijka caawa?
Aad walaahi barnaamij fiican weeye, waanan ku bogaadinayaa Premier Banka, laakiin hal codsi baan wataa: intay dhammaantiin in hal mar aan ku wada salin xabiibkeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma gudagali karaa?
Waa tahay. Waxaan jecelahay inaad magacaaga la wadaagto bulshada iyo halkaad ka socoto iyo kambanigaaga magaciisa.
Magacaygo saddex waa Khadar Cabdisalaan Jaamac. Waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Nadiif Cleaning Company.
Halkeed ka socotaa?
Hargeysa.
Waa tahay. Nadiif Company, waxaan idiin kala baxaya adiga iyo khubrada dhinaca ganacsiga halkan fadhida. Waxaad soo bandhigi doontaa 5 daqiiqo presentation fiican aad ka samayn doonto adeega aad bixiso iyo qorshayaasha kambanigaaga oo dhan. Waa tahay, way ku bilaabmaysaa.
Marka koowaad aan faahfaahin kooban ka bixiyo shirkadda Nadiif Cleaning Company, waa shirkad isku xidhaa shaqaalaha iyo shaqadoonaha dhinaca nadaafadda. Shirkadda Nadiif Cleaning Company waxaan aasaasnay bishii toddobaad 18-keegii 2020-ka. Waxaan ku aasaasnay lacag dhan 25,000 oo shilinka Somaliland shilina. Waqtigaas lacagta waxaan u adeegsanay xayeysiis inaan ku sameyno, waraaqado soo daabacno, ku baahino goobihii ay ku kulmayeen bulshadu. Shirkadda Nadiif Cleaning Company waxay shaqo abuur u sameysay muddadii intaa ay shaqeynaysay 1500 ilaa 2000 oo shaqaale ah oo iskugu jira dad waxbartay iyo kuwa aan waxbaran. Adeegaan bixino waxa weeye waa shaqaaleysiinta shaqaalaha nadaafadda, sida guri joogista iyo rawaxaadihii, nadiifinta goobii ganacsiga iyo shaqada, hadday noqoto goobii waxbarashada, goobii caafimaadka, xafiisyadii, huteeladii, meheradihii iyo meydhada dhismayaasha cusub, fooqyadii, guryihii, bangalooyinkii iyo kuwa la overgareynta dib loo hagaajiyey, meydhada dharka guryaha iyo darisyada shirkadaha. Mashiinka shirkadda ay ku dhaqdhaqaaqdo waxaa ka mid ah, waa inaad horta ogaataa marka business aad aasayso intaan qodob. Qodobka koowaad waa inaad ogaataa loo shaqeeyahaagu ciduu yahay. Qodobka labaad, qiimaha aad bixino waa maxay? Waxaan qiimaha bixino waxa weeye waa shaqaaleysiinta shaqaalaha nadaafadda iyo helista loo shaqeeyo aamin ah. Xiriirkan macaamiisha la leena waa maxay? Waa damaanad iyo daryeel macmiil iyo balanfulin. Shaqo wadaag ayaan la leenahay. Waxaan la leenahay foormaanadii, waxay naga caawiyaan dhismayaasha cusub, dumarka dilaalada waxay naga caawiyaan guryihii iyo loo shaqeeyihii, shirkadaha constructionada ama dhismayaashu waxay naga caawiyaan dhismayaashii ay dhiseen, nootayooyinkiina hadha waxaan la tiigsan sharcigii iyo bay naga caawiyaan. Channelska aan u adeegsano waxa weeye beri bulshadii, Facebookii, Instagramkii si toosoo marketing loo sameeyo, TV-yadii oon warbixino ka bixino, raadiyodii. Ilaa dakhliga waxay naga soo galaan waa shaqadoone iyo loo shaqeeyo. Shaqaalaha shirkadda ka howlgala waxa weeye waa shaqaalaha suuqgeynta oo ah lix haween. Sidoo kale waa shaqaalaha meydhada dhismayaasha cusub noo qaabilsan iyo madaxa xafiiska iyo daryeelka macaamiisha oo hal gabadh ah marka aniga laga reebo maamul ahaan. Waxyaabahan kaga duwannahay shirkadaha suuqa nagula jira, horta markii ugu horreysa annagaa ugu horreynay, iminkay shirkadu soo badanayaan, waxa weeye waa sharci iyo damaanad u dhexeeya shaqadoonaha iyo loo shaqeeyaha. Sidoo kale waxaan tababarnaa shaqaalaha ka shaqeeya goobaha ganacsiga iyo goobaha shaqada.
Waxaan abaal marinaa oon abaalmarin siinaa shaqaalihii ugu wanaagsanaa iyo loo shaqeeyihii ugu wanaagsanaa muddo badan wada xidhiidhaya ama isku shaqaynayay. Sidoo kale waan ka warhaynaa shaqadoonihii iyo loo shaqeeyay, waxyaabahaanu kaga duwannahay wey kombaniyada kale. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee suuqgeynta waxaan isku xidhnay 170 loo shaqeeye iyo 170 oo shaqaaloo la shaqaaleysiiyey. Hadda waxaa shaqada sugaya waa 46 shaqadoone. Ageka ay u dhexeeyaan shaqadoonayaashu waxay waa 18 da-doodu ilaa 25 60%, 26 ilaa 35 waa 30%, 35 ilaa 45 waa 10%. Dhismayaasha cusub ee soo codsaday waxa weeye 10 dhisme oo waa soo codsadeen loo nadiifiyo. Waxaa mataqaanaa aanan loo shaqeeyin waxa weeye waa toddoba, waxa loo shaqeeyna waa saddex. Sababtuna waxa weeye qalabkii baan ugu yaraa aan ku clean garaynaynay. 6dii bilood ee ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee 2022-kii, waxaan isku xidhnay dad dhan 44 qof oo isugu jira 22 loo shaqeeye iyo 22 shaqadoone. Bishii tobnaad waxa weeye 48. Marka halka waxaa nagu soo biiray afar loo shaqeeye bisha. Koob iyo tobnaadna waxaan u shaqeynay 60, waa 30 iyo 30. Waxaana nagu soo biiray 12 loo shaqeeye iyo 12 shaqadoone. Bishii 12aad iyadana waxaan u shaqeynay waa 70. Waxaa nagu soo biiray waa mataqaanaa 10, waa 35 loo shaqeeyay iyo 35 shaqadoona. Bishii koowaad ee sanadkan hoos u dhac baa u yimiday oo waa 56, waxaana sababay dagaaladan iyo khalkhalkan ka jira dalka. Bishii mataqaanaa labaadan iminka ugu dambeysana waxaan isku xidhnay 60 qof, 30 loo shaqeeyay, 30 shaqadoona. Waxaana soo kordhay laba shaqadoon iyo laba loo shaqeeyaa soo kordhay. Faa'iidada waxaan ka sameynaa ama faa'iidada ugu dambeysan sameynay, shaqadoonaha iyo loo shaqeeyaha wax la charge gareeya. Shaqadoonaha waxaa la charge gareeyaa $10, loo shaqeynaa $12. Faa'iidadii aanu 6dii bilood qiyaasnay waxaan faa'iidnay laga soo bilaabo bishii sagaalaad ilaa bishan labaad waxaan sameynay 1800 oo mataqaanaa faa'iida. Waxaa mar walba bil walban dhigaal noo ahaay oon dhigi jirnay $300. Maalgelinta aan rabnaa waxa weeye alab atomka lagu nadiifinayo, qalabka lagu nadiifinayo. Qalabka ugu horeeya waxa weeye qalabka khashinka ka saara daaqadaha. Waxaan u baahannahay lix midh. Midhii waxaa la siiyaa $35. Marka waxay noqonaysaa total 210. Qaybtan kalena qalabkana waa qalabka khashin qalajiya ama dhulka ama rooga. Isna waxaan u baahannahay hal xabo, totalkiisuna waa 370, waa 370. Qaybtaasna waa qaybta nadiifiya marmarka iyo hoolasha iyo waxaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Khadar Cabdisalaam Jaamac.
Khadar iyo shirkadda Nadiifba si wacan bay soo bandhigeen fikradooda ganacsiga ah. Anaga imika iguma horeyso, hore ayaan ugu xidhnaa. Runtiina barnaamij hore xitaa ka sameeyey, waana fikrad aad u qiimo badan oo shaqaysayba. Yani insha Allah waxaan rajeynaya inay guuleysan doonaan. Iminkana waxay u gudbi doonaan su-aalaha, inuu si wacan u difaacdo ayaan u rajeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa adiga iyo kooxdaada Nadiifiya Cleaning inaad guuleysataan. Runtii waxaa soo bandhigtay barnaamij fiican. Waxaan aad ugu mahadnaqaya dadweynaha barnaamijkan madasha hoolka nagula sugan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa tartanka xiisaha badan oo mar mar ka dambeysa heshiis uu sii kordhayo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xubnaha guddiga. Khadar, waxaad halkan ku difaacan doontaa 6 daqiiqaad haysataa. Waxaad difaaci doontaa barnaamijkaagii iyo bal hawshii cusleed aad soo gasheen. Su-aalaha nimanka ganacsada inay waxaa laga yaabaa in badan inay soo adduunka soo arkeen, meelo badan oo arrimahan ka shaqeynaya inay la kulmeen, khibrad baad ka faa'iidi doontaa. Waxaan ku rajeynaya inaad halkan aad dhibco weyn kala kulmi doonto caawa. Waxaan kusoo dhaweynaya xubnaha guddiga.
Aad baan idinku hambalyanayaa initiative-ka ama bilowgaas businesska, maaragtay, ganacsiga noocan oo kale ahi dee waa feasible, waa baahi goobaha shaqada iyo dadka dee mashquulsanee, xataa even maaragtay guryaha loo servicekan oo kale ama adeegan oo kale loo qabanaya. Marka waa arrin dee suurtagal ah inay guuleysato. Marka intee leeg bay jirtay imika shirkaddu?
3dii sano waxoogaaba waa dhan 2 sano iyo bar way jirtaa.
Waan gartay. Waxaad si fiican usoo dhigtay inay growth sameynayso, koboc oo maaragtay isku xidhka aad isku xidhaysaan ba dee qofkii customerka ahaa baahida qabay iyo qofkii shaqadoonka ahaa. Profit ma samayseen so far?
Profit waa la sameeyaa.
Waxaa naga galaa inta badan waa yaryahay oo waa waxa weeye shaqaalaha uun. Profitkan aniga kuu sheegay ee halkan kugu sheegay, bil kastii $300 baa shirkadda dhigaal u ah, marka laga reebo expenseskii baxay, hadday shaqaale noqoto, masaxaadii, internetkii, officekii. Marka bil walba profit waa la sameeyaa.
Imise qof baad tihiin imika shirkadda?
Shirkadda waxay iga horgalaan waa lix haween oo market ii qaabilsan iyo inaan xafiiska ka shaqaysiiya anigoo maamula. Sidoo kale waxaa dheer shaqaalihii media dhismayaasha cusub ee ku shaqaynayay wixii fursadee soo baxa marketka.
Imise bilood ayaa 300 ee profitka ama maaragtay faa'iidadii ay ahayd, ay joogto ahayd?
Horta 6dii bilood u dambeysay waa joogto.
300 un bay ahayd?
Way ka kordhaysay, laakiin si rasmiya 6dii bilood u joogtay faa'iidada oon dhigaynay.
3dii bilood ee ugu dambeeyey ma isku mid baa faa'iidadu?
Faa'iidadu mi bishii sidaan kuu sheegay, bishii 12aad waa ugu profit badnayd oo bishii aan ugu shaqada badnayn ahayd.
Ma isleedahay businesskan wuu kobcayaa macnihii oo?
Wuu kobcayaa oo qorshaha saan usoo dirnayba 6dii bilood baana waan qorsheynay aan waxaan qabanaynay. Bilihii koowaad in magaca shirkadda la dhiso, in ofisyo kale la sameeyo, in abaalmarin la sameeyo, in sanadkan ma taqaannaa xaflad loo sameeyo oo lagu baraarujiyo dadkii shaqa abuurka sameynaya, in lagu guddoonsiiyo giftiyo iyo hadiyado. Mar walbana wuu soo baxayaa oo kumbanigu hadda inaan branch dalalka uu gobolada geyno. Hadda sanadkan gudihiisa wax noo qorshaysan Boorama inaanu xarun ka soo furno, Hargeysana xafiis labaad laga sameeyo.
Nadiif Company waan idin bogaadinayaa.
Aad buu mahadsantay, ustaad.
Allah idin barakeeyo. Haddaad guulaysataan hadda iyo haddii laydinka guulaystaba, inaad sii wadaan oo aad
Koley khibradu ma ka kordhisanaynaa.
Ayaan insha Allah idin rajeynayaa.
Insha Allah.
Anoo sii daba socda su-aalihii Cabdikariimka weydiinayay oo runtii aada muhiim u ahaa. Waxaan arkayey dadka aad isku xidheen growthku inaanu badnayn oo 40 ilaa markii u dambeysay 60.
70.
Ha, 70 maaragtay aanu ahayn maaragtay massive. Marka sidee baad yani tusaale ahaan oo kale haddaad dadaashaan ama investmentka ku guuleysataan, tusaale ahaan imisa ayaad isleedihiin waa isku xidhi kartaan?
Saan soo sheegnay, waxaa noo qorshaysnaa bisha koowaad ee sanadkan inaan isku xidhno 60, bisha labaad inaan isku xidhno 80, bisha saddexaad inaan isku xidhno 100 la gaadhsiiyo, 120, 140 ilaa 200 sanadkan, 60 bilood ee ugu horeeya sanadkan la gaadhsiiyo. Aan nan isticmaalno channelska baraha bulshadan ku isticmaalno, aan xoojino marketkii tooska, aan xoojino, dadaal badan aan gelino. Walow suuqa haddana lala soo galay oo shirkadda markii la bilaabay in la sameeyey kumbaniyo kale oo hadda dalka ku cusub, laga yaabaa iminkan lafteeda laba kumbani baa tartanka ku jiraan filayaa. Marka baahiduna aad buu badan tahay, dadaal intaa kasii badanna waan sameynay. Marka hore keli baan ku hadda, laakiin team worker bay la shaqeynaya. Teamkaasaan dadaal badan iyo tababar badan iyo dhaqdhaqaaq badan inaan sameyno aan ku dadaalaynaa. Inaan waxaan targetkaygu yahay in aan qeyb ka qaadano oon burburino shaqo la-aanta baahsana dalka ka jirta, hadday kuwii wax bartay noqoto iyo kuwii aan waxba barin. Kuwii wax bartay waxay naga caawinayaan marketkii iyo shaqaalihii ofisyadii noogala shaqeynayay. Kuwii aanan waxba baranay inaanu tababarana siino, shaqa abuur noo sameeyo dhinaca nadaafadda, xirfaddii nadaafadda ay ku shaqeeyaan. Marka mar walba dadaal baan sameynaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, nadaafaddu waa wax u baahan aqoon iyo farsamo. Khibradda iyo waayo aragnimada ma leedihiin? Ma adigaa leh? Ma tiimka cid kamida baa leh, si aad u tababartaan qalabka iyo waxa la isticmaalayo iyo guriga safetyga iyo wixii ku saabsan? Talabaadna waxa weyaan, shaqaalaha xageed ka keentaa?
Aad bu mahadsan tahay. Horta tababarka aniga laftayda tababaro ah oo bixiya oo courses online ah iyo cilmi baadhis badan oo anigu sameeyey. Saddex shay baanu xoogga saarnay inaan qofka ku tababarno: waa damaanadii iyo ma taqaannaa qofkan inuu noqdo qof daacada oo xaditaan iyo waxaanan sameyn, akhlaaqiyaadka in lagu dhiso. Sidoo kale inaan aqoon u siino atomiska la isticmaalayo ama qalabka la isticmaalayo, maadaama iyaguna akhrisan karin wixii dhibaato ku keeni kara ee kiimikada ah ama allergy ku kicin kara ama dhibaato u geen kara, inaanu uga digno oo ma taqaannaa kulana talino goobaha ay ka shaqeynayaan in qalabyada laga daayo, maadaama qofka dhibaato u geynayo.
Maxaa ka qaadaan?
Shaqadoonaha iyo loo shaqeeyo waxay nagala soo xidhiidhaan inta badan social media. Facebook page baan leenahay, Instagram baan leenahay, laakiin waxaa iminka toos xitaa market toos aan qaadnaa waxa, laakiin iminka faa'iidada u badan keena customerska aan anagu isku xidhno ayaa iyagu customers nagu soo xidha. Shaqadoona haddaan
Su-aashahay waxa weeyaan, calashaan anaa shaqo raba.
Saaxiibka Ibraahimna cid u shaqaysuu rabaa. Waad isku kaaya xidheen. Idinku maxaa ka dhex faa'iidaysaan?
Saan hore usoo sheegayba, qofka loo shaqeynaya $12 baa laga qaadaa. Qofka shaqada doonayna $10 baa laga qaadaa. Xafiiskana la isugu imaadayo, heshiis baa loo kala qoraa saddexda dhinacba, oo kii loo shaqeynayay heshiis baa laga qoraa, kii shaqada doonayay heshiis baa laga qoraa, kii damiinka ahaana heshiis baa laga qoraa. Xitaa national ID-ga dhalashada Somaliland aan ku qanaa si hadhow toole haddii howl u timaado xal loogu heli karo. Laakiin haddaan iminka isku dhex xidhno, profitka un eegno oo dhibaata timaado, shirkadiina hoos u dhac baa ku imanaya, bulshadiina waxba umaanaan dhibaato mooyaane faa'iido umaanaan sameyn. Marka connection fiican baanu sameynaa.
Su-aasha doo dambaysa, haddii ay dhibaato keenaan, waa waxadaan ama wax dilaan ama caruurta maaragtay dhibaateeyaan, door nooceeba idinku ku leedihiin?
Horta saddexdaas sano iminka, labadaas sano barkaan shaqeyn, wax dhibaato culus maanaan arag. Laakiin hadday timaado inaan consulting talna ka bixino, aan dhaqdhaqaaq la sameyno oo qofkii dhibaatada ka tabanayay aan damiinkii qofkii aan ka haynay u keenno, la xiriirsiino, wixii sharci u baahan sharciga adeegsano, wixii anagu aan xalin karaynana aan xalino.
Laba su-aalood baan jeclaan inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, mashaariicda noocan oo kale nadaafadda, goobaha laga howlgalo oo goobaha inta badan halisu ay ku gadaaman yihiin, haddiiba ay dhacdo shaqaale goobtii shaqada ku jira, sida nadaafaddii oo kale ama gurigii maydhaya ama masaxaya, oo halisi ay soo gaadho, qaab nooceeyaad u maareysaa? Se suurtagal ma tahi inaad nala wadaagto dhacdo dhacday ood si wanaagsan u maareyseen?
Ma halis dhiba nafeed mise?
Halis dhaawac oo kale ama wax soo gaadhaan dhib.
Miyo, horta taas manaan arag, laakiin hal qisaa jirta oo aniga company ahaan nagu dhacday 2020kii, waqtigii aan cusbayn. Waxaa jirtay waxaanaan isticmaali jirnay heshiiska haddaan u kala qorno oo restoration baanu samayn jirnay. Waxaa dhacday laba hablood oo walaalo ah, mid ka mid inaanu reer u geynay. Waqtigii waxay ku beegneyd gobollada la ciyaarayay kubadda, in inantii mataqaanaa shaqadii ka tagto, aanan noo soo sheegin, qofkii loo shaqeynaynaa ay noo sheegin shaqadii ka tagto. Bacdan qofkii loo shaqeynaya annaga nala soo hadlo, nagu yidhi inantii way naga tagtay, inan kale noo keena. Anagoo siduu ka howlan, 3 bilood ka bacdi in waalidkeed noo imaadeen oo dhahdeen inantii aad shaqo geyseen markii aad iniga nee timidaan noogu dambeysay. Warbixin ka siiyay. Markaan waan sheegnay inaan waqtigaa noogu dambeysay, damiino walaasheed ka ahayd. Xaasil muraad waa lay xidhay. Waxaana ku xidhnaa 12 cishaan xidhnaa saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa oran karaa marka laga imaado qadarta Rabbi, badbaadada iyo waxaana sameyna waa sharciyada aan shirkadda ku dhisanta, hadday wasaaradihii noqoto, hadday waxay noqoto, iyo markii aniga naf ahaantayda iyo connectionkayga la ogaaday in mataqaanay laga waayay inaan dee shaqada ama kafanimada aan ku shaqa leenahay, eedayduna ma kafanimay ahayd inaan wax taariibino. Marka taasaan oran karaa dhacdadii ugu xuluseyd bay ahayd aan kasoo kabanno. Welibana familigu lama jeclayn, laakiin anaa dhabar adeeg badan sameeyey. Waqtigaasna companygu waa cusba. Waliba waxaan xasuustaa inay ahayd waqtiyadii iyo ku farxadda badnayd ee company kobcayay, qalabkii furniture aan bedelay, dhaqdhaqaaq fiican aan sameeyey. Company meeshan aan ku dhex jirnanaba heshiis aan la saxeexday in goobtan aan nadiifino, laakiin qadartaasi timiday.
Waxa weeye kolley suuqa keli kuma tiid, saad sheegtay waa lagugula jiraa. Markaad indha indhayso dadka suuqa kugula jira, maxaad is leedahay dhiggaaga waad kaga duwantay?
Horta waxaan kaga duwanahay waa saddex shay. Ima dadka u badan ee hadda nala shaqeeya waa Facebook iyo dilaal. Way yar tahay kuwa office samaysta. Kuwa officeka samaystana waa kuwa ugu badan ee cabashadu naga soo gaadho, ama aynan quality lahayn shaqaalaha ay shaqo geynayaan. Qofkii bay maanta shaqo geynayaan, britolo shaqadii ka tegayaan, lacagtii uma celinayaan qofkii, shaqaale kalena ma keenayaan. Waa caqabadaha u badan ee noogu yimaada idhahdaan maxaad kaga duwantihiin shirkadaha kale, ama anagabana lagu khaldo markaan market sameyno inigaana dhacay. Marka mar walba waxaan sameynaa inaan xadidno oon consult fiican ka sameyno shaqaalaha annagu shaqo abuur ku sameyno, ku dadaalno tayadooda, shaqada ay qabanayaan, damaanadooda, aan mataa sharcigan aan u kala qorayna aan noo noqdo mid kala xadeeyo, qofkii ku xisaabtamo inuu sharci heshiis laga qoray oo hadhow maxkamad lala gali kara ama dhibaato kaga iman karto. Marka waa inuu anagana na soo wargeliyo markuu shaqada ka tegayo, qofkii loo shaqeynana soo wargeliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin Nadiif Company iyo guddoomiyaha shirkadda Khadar. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guuleystaan oo ay ku guuleystaan maalgelinta. Mar kastana waa wataa qof kasta oo fikir aad u qiimo badan wata. Waxa weeyaan insha Allah guul badan baa u rajeynayaa. Barnaamijkan kan xigeenta ku kulmi doono waxaan leeyahay nabadgelyo.